Diyaaradda Qatar Airways oo ka duushay magaalada Doha ee caasimadda dalka Qatar kuna sii jeeday magaalada Dublin ee caasimadda dalka Ireland ayaa hawada ku ruxuntay, waxaana qaar ka mid ah rakaabka iyo shaqaalaha soo gaaray dhaawacyo. Duulimaadka oo tirsigiisu yahay 787.9 Dreamliner ee Qatar Airways ayaa ruxan la kulantay markii ay dulmaraysay hawada Turkiga, waxaana la xaqiijiyey in dhaawacyo kala duwan ay soo gaareen 12 qof oo iskugu jira shaqaalaha diyaaradaha iyo rakaabka. Diyaaradda ayaa markii ay ka degtay garoonka diyaaradaha magaalada Dublin waxa uu soo gurmaday kooxaha gurmadka degdega ah, kuwaasi oo isbitaalka ula cararay dadkii dhaawacyada soo gaareen. Maamulka garoonka diyaaradaha ee ka degtay ayaa sheegay in sideed qof oo ka mid ahaa dadka dhaawacyada soo gaareen loola cararay isbitaalka, halka afar qof oo kalena dadkii dhaawacyadu ay soo gaareen xaaladoodu caadi ahayd laguna caawiyey gudaha garoonka. Rikaabkii saarnaa diyaaradda Qatar Airways ee la kulantay hawo ruxunta ayaa cabsi badan ka dhalisay, waxaana la sheegay markii diyaaradda ruxuntay ay dad badan qaylo bilaabeen, iyaga oo moodayay in diyaaradda dhici rabto. Maxamed Ali Maxamed, Cosab TV, Muqdisho.